Waa maalin cusub iyo murugo kale. Waxaa qarxay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Sida la sheegay, bartilmaameedku wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyo qaraxii ka dhacay 11-kii bishan afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho, wuu ka khasaaray yaraa qaraxa maanta ka dhacay halkan. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobihii ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay.
Waad aragtaa, maxaa indha sarxaad kale miyaa jira? Waad aragtaa, saana waa la Ilaahay xaggiisa uma bixin ka sugaya. Aniga nafta unbaa ii baxday mooyaane, alxamdulilah. Waad aragtaa gurigaygi, muraayadahayga, jiirkaygi, waad aragtaa. Halkaan aanu ka cararay, halkaa qaraxa la sheegay, gaaburka gadoome la sheegaanu ka cararay. Waxba Ilaahay nagugama yeelin, laakiin gurigan agtanada ah baa gabadh iyo wiil iyo ku dhaawacmeen dad badan.
Dhimashadu waxay gaaraysaa hal ruux oo ahaa kii gaarigan qarxay watay. Dhaawacna ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad shan qof oo shacab ah oo marayay waddadan markii qaraxu u dhacayay. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, Muqdisho.